Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxa uu ku qaadaa dhigi doonaa insha Allah qodobo dhowr ah, kuwaas oo ugu muhiimsan yihiin guurka hore siduu ahaa, kan hadda siduu yahay, maxaase isbedelay, maxaa adkeeyay guurka hadda iyo qodobo kale dhowr ah insha Allah. Soo dhawaada, magacayga waa Abdifataax Abdullaahi Amiin, halkanina waa Taha Talks. Gudaha aan u galnay barnaamijkeena. Guurkii hore aan ka faalloona intaanan aadin dhalan rogoga ku dhacay guurka mase isbedelka ku yimid guurka intaanan aadin. Guurka aabayaasheena iyo hooyooyinkeena, guurkaas wuxuu ku saleysanaaba amase kan haddaba waaqica markaas jiray iyo siday u noolaayeen. Bal haddaba sidee ahayd noloshooda xilligaas? Xilligaas cunuga markuu soo qaangaaro oo weliba kan labka ah, aabaha wuxuu kala wareegi jiray mas'uuliyadaha reer qaarkood sida xoolo raacista ama yaa laga yaabaa wiilka hadduu soo qaangaaro oo soo kakado kahor in lagu soo bilaabo laga yaabaa wax raac in la raacsiiyo, kabacdin tartiib tartiib markuu xilligu qaangaaro, marka xilli qof oo u diyaarsan oo xoolihii arigii iyo geeli lo'dii kuwaas raaci kara inuu yahay laga yaabaa. Marka mas'uuliyadaas marka inkastoo walow aan geela lagu sii daynaynin dhalinta yararka, laakiin lo'da iyo ariga inta badan waa loo badnaa. Waalidka mase aabaha mase hooyada, hadba qofkii jooga xilliga badanaa waxay ku lahaayeen uun indha-indhaynta oo aroortii hore markii la foofinayo oo inuu xoolaha abaar la qumiyo, markuu meel fog la gaarsiiyo uu dhaho aabaha lasoo dardaarmo mase hooyada lasoo dardaaranto, dib iskaga soo noqdaan. Galabtii unbaa laga wardooni jiray mase habeenkii unbaa la kala warqaadi jiray markay xoolaha soo xaroodaan, intii maqan iyo intii soo xarootay iyo intii dugaag meesha ku heshay iyo habeenkii mase galabtii unbaa la kala warqaadayay. Laga yaabo aabaha markuu subaxdii kasoo noqdoba inuu maanta dhan suuqa iska aadaa laga yaabaa, oo odayaasha markay meesha ay ku shaaheynayaan ama ay maqaayadaha ku kulmaan ay dhihi jireen, waxay kula kaftamayaan marka hebela hebel wiila soo kaalin galay la dhahaa. Macnaha asaga reerka hadda waxyaabaha waaweynka ma ahane intan kala sosoka ninka qabanayo joogo camal. Marka halkaa markay joogto wiilka oo saan uu reerkii oo hadda reerka mas'uuliyaha ariga xoolihii iyo kasta oo soo raray soo qaangaaray, gabaraa loo doonaa amase reerka ha ahaato ama hala yaqaaneen gabadh wiilkii oo markaas qaangaaray, gabadhii iyadana sidaas oo kale ayaa reer loo yeelaa. Da'dooda hadday ugu badan tahay waa 15 ilaa 18 sano ay u dhexeeyaan labadoodaba. Aqalkooda ayaa reerka geeskooda loogu dhisayaa, riyaha xoogahoo yara guriga hortiisa ama agtiisa mooradooda loogu oodaya. Marka haddii loo baahdo, markii oo baadiyaha la joogo hadda fiiriya, haddii oo koosaarta iyo wixii loo baahdaba caanaha xoolaha un waaye, xoolihiina way joogaanba. Haddana badanaana dadkeenan baadiyaha markii la joogo beerna way lahaayeen, xoolana way lahaayeen. Marka haddii loo baahdo cuntadiina beertay ka baxdaa, masagadii iyo galeydii iyo digirtii iyo beertay ka baxdaa, maba loo baahana cunto kale. Haddii marashig iyo loo baahdana abaar markii la joogo gabadha hal neef aa dhigta loo qabanaa, maradeedii iyo wixii kale oo yar baahan tahay waa loogu soo gadaa, khalaas. Wiilkina saas oo kale. Xilliyada dambe sokortii iyo wixii haddii loo baahana caanaha suuqa loo iib geynayo moo bis ninka caanaha markuu geeyo suuqa waxaa kusoo gadanaa sokortii iyo wixii kale oo reerka u baahnaa. Xilligan markii la joogay marka oo baadiyaha dadka keliya guurka ka daaha waxay ahaayeen dadka xerta ama dadka diin barashada u go'o. Laga yaabo inuu xeroonimo aado oo abaar kusoo maqnaado ilaa uu ka gaaro 20 iyo xoogaho. Quraankii markuu intuu baranayay iyo intii kale oo diinta funuunteeda kala duwan soo baranayo inuu kusoo xeel dheeraado laga yaabo. Marka dadka oo ka daaha oo haday way daahaan la guurka ka daaha la dhaha dadkaas u badnaayeen. Amasebe guumeysi dadkaas way jireen, laakiin waxaas oo gabdhaha guurka daahihi iyo guumeysi la way jireen, laakiin dhif iyo naadir ay ahaayeen. Wax oo dhaca oo si mar walba joogta ah ma ahayn, dhif iyo naadir ay ahaayeen. Laakiin dadkan oo xerta ilaan diinta mar walba la baranayo moo hadba qofkii waa ka daaha la dhaha dadkaan ay u badnaayeen, dadkaan ay ahaayeen. Haddii kalena iyagaba inay yar yihiin reer loo yaraa laga yaabaa ninkii xeroonimo aado oo abaar kusoo maqnaado kan oo waa ka daahay oo 20 iyo xoogaho gaar kan kale gurigu joogaa moo. Tanina marka waa sawirka guud aan ka siinayo guurka baadiyaha soo ahaa. Bal magaaladii aan isla soo dhaadhacno. Haddana markii uu magaalooyinka lasoo galay xilligii hore, magaalooyinka oo markii lasoo galay, haddii wiilku uu qaangaaro asaa gabar keensan jiray amase waa loo dooni jiray. Da ahaana isla sidii un waa laga yaabaa kan magaalada inuu xoogo inuu gaara laga yaabo 20 amase uu 20 iyo xoogaa inuu gaara laga yaabaa. Markii reerka la dhisayeen oo mise guriga in la dhiso arooskeen wuu iska fududaa xilligaa.
Oo maysan jirin hoteeladan bilaayada oo habeenkii dhammaan lagu soo dhafrayo, iska daba wareegan badan iyo meherkan oo maalin gooni ah loo qabanayo iyo buuqan iyo wax dhan ma jirin. Laga yaabo wiilkii gabadha markii la isku doono, reerkii ay is arkaan maalin qura inuu meherkii iyo arooskii iyo wax dhan dhacaan, galabtiina gabadha la galbiyo, oo laga yaabo meesha arooska subaxda lagu karinayo guriga kan kale geeskiisa inuu lagu qabto oo meherkiiba intii oo digsiga dabka saaran yahay lagu kala baxa, nin walba gurigiisa iska aado, galabtiina gabadhii lasoo galbiyo oo lasoo hooyo qoraxda intay dhicin. Intaa kadib wiilka markuu todobada laga baxa oo hamaalihiisa shaqooyinkiisa kale uu iska aada, ninkii shaqooyin kale haysta amasebe ninka kale magaalkiisa iska gala, intii uu soo helan reerka waa iska biibiyeysanaya, saasaa lagu wada dhaqmaya. Marka guurkan qaaliga iyo arooskan iyo buuqan dhan maysan jirin. Marka maxaa isbedelay? Intay ku qororsan tahay bahashan? Bal aan qodobo dhowr aan isla fiirino waxaa isbedelay iyo guurka siduu noqday. Number 1, horta saas ay dhalintu ka qaadeen wiilal iyo gabdhaba ha noqdaan guurka. Oo maxaa sababay arrintan? Aan fiirino markii noloshan digitalka mise casrigan la galay oo aan dhex dabaalanay baraha bulshadan iyo waxaan, naag kasta ama nin kasta oo reerka soo dumo anaguna soo hor fadhiisanaa. Dhalintii yareereed wuu tusaa guurkii humaag iyo sawir aan cabsi cabsi leh, oo wuxuu ku leeyahay naagtay saan waaye, naagtay saan ay ahayd, ninkay saan ay ahayd. War walaalow, markaa guursanaysa anima kugu darnay. Ninkan marka lagu aroosay adima ogoleen, naagta marka aroosay adima keensanin, ee haddaa soo furtay buuq ma la iskala dhaaf. War fiiriya hadda sawir, hadda fiirsado nin kasta ama naag kasta oo nin Soomaaliya saan waa, naag Soomaaliya saan waa dhaha badanka haddaa aragtiin, nin kasta mise naag kastaba intay rabtay way soo dhashay oo xilliga saddexda afarta way soo dhashay, ninkan intuu rabo wuu soo dhalay. Marka nin dunidiisu wixii rabo soo qastay ama soo hagaajistay oo anaga soo hor fadhiisanaa oo nin Soomaali saan waa, guurka saan waaye, wixii rabtiin waa soo qasteene, ummadan dhexdooda ka baxa. Guurka waxaa lagaaga dhigaa cadaab yar oo Soomaalida loo farsameeyey oo qofkii ku dhaxba caadi uu gubanayo. Marka dhalinta dhan sasay ka qaadeen guurka dhanba. Guurka waa ka cabsanaa ku leeyahay, guurkii saan waaye ku leeyahay. Guurkii markii waxaa loo malaynayaa cadaab gooniya, saas ay tahay haddana fiiriya oo 50 hadday isguursato, shanaa is furto, shantii is furtay ay imaanaysa social media noo imaanaya, baraha bulshada ay meeshii ka qaylinayaan. Marka qof aan weliba reer dhaqin oo aan wax soo arkin, haddii maalin walba loogu sheekeeyo ka hor, marka dhibaatada iyo jugta iyo waxaa la gaaraya keliya dheeftiisa hal mar la arkin, 50kii xarood 45tii guuleysatayna luuqoo iskaga jiraa. Tan labaad, qodob kale, qaaliyeynta guurka. Inta badan dhalintii hore waxaa reerka u sii jiray waalidkooda ahaa manaa, haddii oo baadiyo la joogo iyo haddii kale magaalada soo galay, badankooda inta badan waxaa dhisi jiray waalidka, oo waayo waxay ahaan waalidka wax uu gacanta ku hayo amase wax uu awooday ahaa, oo reer haddii ari iyo ay tahay mise xoolo yar hadday tahay, intaba wax waalidka ay awoodaan ay ahaan. Laakiin hadda waxaa hadda guurka Soomaalida ka dhaca waalidkiin waa ku adag yihiin. Hadda weli Soomaaliya hadda lasii joogo oo nolosha hadda waalidka lasii daala dhacayo way ku adag tahay. Laga yaabo reerka inuu arooskan waxa inuu ku baxayana laga yaabo 15, aabaha inuu arkina laga yaabo 15ta kun aa sheegaysa, waayo si adag iyo walaalaha noloshooda ula daala dhacayo la kufkufayo. Marka halkaa markii la joogo waxaad dareemaysaa marka inay meesha ka baxday kaalintii hore waalidka ku lahaayeen guurka. Haddaba inkastoo ay jiraan dad oo waalidkooda hadda u dhisa, laakiin inta badan ma awoodaan waalidiinta 15,000, 20,000 aroos ku kacay, mise 8,000 qaba buuqaas ku kacay. Lacala waalidka inuu arkin kunka doolar inuu weligiis arkin aa laga yaabaa. Isku mid maa dadka. Haddii uu adi waalidkaa uu lacag leeyihiin, ninkaan inaysan lahayn laga yaabaa. Mise haddii kale hadduu adig kuu dhisi karo, afar xabaa joogto wiilala, adi muu kuu dhisa mise keliya muu kuu dhisa mise afarta dhan afartiin inta waxa kuu keenaa? Marka hadda ma jirto badanaa dad oo waalidkooda u dhisa, way yaryihiin inta badan. Ninkasta saas ka xamaalinaya, saas si isku dibira isku dibira meeshaas aga. Marka guurkii ninkas marka ilaa 30 uu ka gaaro sugaa, intaas uu sii shaqeysana, maxaa siyaabo waxyaabo badan daahiyay ka mid tahay oo guurkii. Kaalinta waalidka hadda way ka maqan tahay aan dhahayn, ma aha wax iyaga sababteen oo iyaga booskii baneeyeen oo iyaga ay sababtu leeyihiin maaha. Waa wax waaqica iyo waqtigii iyo waayaha adduunyada keensadeen. Wax iyaga aad iyo waxa loo jeedinayo ma aha iyaga ay leeyihiin. Marka Qarashaadkan iyo meherkan iyo waxyaabo badan oo dhalinyartii culays ku noqdeen ay noqdeen. Waayo qof aanan weli aanan shaqo weyn ka shaqaynin oo adduunyada hadda lay bilow u tahay waa markasta 15,000, 20,000 inta ka keenay weligiis ma soo arkin be. Marka waxyaabaha marka guurkii zaaid u adkeeyo mise dib u dhigay ka mid tahay. Ka saddexdaad isla fiirino. Hadda hadaa wareysatid waalidkeena ama dadkii hore, meherkoodu qarash badan oo ku baxaya wuu iska yaraa. Waxaa laga yaabaaba inuu meherkii hooyada in neef lo' ay ahayd laga yaaba mise neef 10 neef oo ari ah. Magaalada waxaa ku arkaysaa marka guur lagu dhisay in ka badan above 15,000 mise aroos 20,000, 30,000 gashaa laga yaaba oo haddana bishii koowaad la kala tagay. Deyn ay ahaayeen qaarkood. Nin oo asagaba uu kusoo galay 15,000 deyn, haddana naagtiina haynin, gurigiina haynin, deynna weli sii gudaa, waa dhibaato kale. Qodobka afraad oo adkeeyay guurka waxaa ka mid ah dhaqaale xumada dalka ka jirta iyo shaqo la'aanta. Dhalinyaro badan ma awoodaan marka inay bixiyaan masaariiftii qoyska iyo baahiyihii oo ilaa qof aad keensanayso adi oo guri keenaysaa. Ma aha neef ari oo meesha lagu soo xirayo maaha qofka qof aad keenaysa caruur dhal caruur aa imaanaysa meesha. Marka masaariiftii iyo wixii dhalinyar badan inay awoodin aa laga yaabaa. Laga yaabaa qaarkood iyagoo guur xalaal ah rabaan, laakiin qarashka tirada badan oo ku kacayo waxaas inaynan tabartooda ahayn aa laga yaabaa. Marka waxyaabihii mise haddana qofkan shaqo la'aantii iyo halihii uu shaqeeyay inaysan ka badnayn aa laga yaabaa dhaqaale xumo darteed. Marka waxay siyaabaha waxyaabaha adkeeyay kamid tahay. Kan kale ugu daran oo bulshada si hadda sanadahan dambe lasii daala dhacaysa waxaa kamid ah baraha bulshada isbarbardhigooda. Saameynta baraha bulshada keentay waa in la isbarbardhigo nolosha dad kale, taas oo abuurta marka rajooyin aan macquul ahayn. Reer ayaa isguursanaya, hotel iyo meher qaali ah iyo alaabo waali ah oo Turki Milan laga keenay, wax buuq waali ah samaysanaya oo qarash waali ah ku kacaya. Intii wixii dhan lasoo duubo aa baraha bulshada soo dhigaa. Kii yaroo xabadoo iska shukaansanaya aa waxa iska soo jaray tan iyo ka badan aa la rabaa, mise tan si loo yeelay anin ka badan in sidaan iska fiican la yeelo. Intuu ka keenay ka war kaas laga yaabaa aabihiis inuu shaqeeyay ama se reerkooda lacag lahaayeen. Kan marka asaaba intii oo si usoo daala dhacay intaan soo helay. Intii haddii 10 jibaarkooda keen lahaa ka waran marka intuu ka keena marka qofkii nolol oo tiisa ahayn mise xilligaa aanan qofkan kale aanan heli karin uu la barbar dhigaa mise aynan xilligaa tabartooda ahayn. Laga yaabo haddii oo reerka haddana waa la yeela reerkii in la dhisay ay tahay haddii la laga yaabo xilligaas haddaan lahayn inaan deyn loo soo galo. Marka isbarbardhiggan baraha bulshadan iyo waxyaabaha zaid ku adkeeyay ka mid tahay guurka. Marka qodobadan aan kusoo koobaynaa muuqaalka inta kusoo gabagabeynaa. Waa anigoo ah Ustaad Tahad, intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.